Marka ugu horeysa waa salaamaya wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxa Hope Labs iyo tiimkiisa oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa in lagu ogaado, keentay lab weyn ama waxaan laboratoryga la dhaho keentay dalka oo lagu ogaan karo waxyaalo badan, caafimaadka beeraha, sections badan, dhammaan fieldska. Ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen oo ah lab weyn oo Soomaaliyeed oo aan dalka hore uga jirin. CEO-ga iyo waan ammaanayaa tiimkiisa inay maanta halkan nagu soo booqdaan. Ujeeddada maanta aanu halkan u fadhino kulligayo annaka iyo kambanigan privateka ee Hope Labs oo ah kambani dowladda la shaqeeya laakiin private ah, waxa weeye inaanu ku wareejino Hope Labs ama rajada baaritaanka haddii la fasiro aan ku wareejino carooyin laga soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed caradiisa ilaa 400 oo goobood oo ka tirsan dalka laga soo qaaday, oo aanu doonayno inaanu baadhno caradaas nooceeda, nafaqada ku jirta waxay ka kooban tahay iyo waxa ay ku habboon tahay ama waxa ay ka dhiman marka laga fiiriyo xagga nafaqada aanu doonayno in la ogaado. Farxad bay noo tahay in dalkeenu uu leeyahay shaybaar ogaan kara sidaas oo caradaas noo ogaan kara oo shaybaarada caalamiga la tartami kara, qiimeyn lagu sameeyey East Africa standard. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidaa aada wada ogtihiin, dalkeenu markuu burburay wax waliba waa ka burbureen. Xogihii la hayay oo dhan baa burburay, dhaatooyinkii dowladdu haysatay, dalkeeda ka haysatay, noocyada kala duwan haddaan ka fiiriyo dhinaca beeraha oo kale, carrada ka haysatay, degaamada kala duwan ka haysatay, wuu burburay. Wasaaradda Beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu dib u soo celinay aqoontaas inaan raadino. Waa ujeedaan caradan midabadeedu inay aada u kala duwan tahay, meelo kala duwan laga keenay oo dalka ah. Intan yarun baanu keenay, laakiin ilaa 400 oo xidhmo oo saasa ayaanu ku wareejinaynaa shaybaarka inay noo soo ogaadaan nooca caree aanu haysano degaamada kala duwan iyo mid waliba wuxuu ku habboon yahay wixii ka dhiman. Waad aragtay mararka qaarkood talooyinka Wasaaradda Beeruhu ay siiso beeraleyda Soomaaliyed waxaa ka mid ah inaanay hal dalag 20 sano hal beere ku celcelinin, oo loo baahan yahay nafaqada dhulka ku jirta in la maintain gareeyo, marba nooc laga sameeyo. Marka analysiskan ama imtixaankan soil mappingka ay ku jirto Wasaaradda Beeruhu waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo degaankaba, bidqabka degaanka ay ka siinaysaa aqoon ku dhisan cilmi oo meeshaas waxay ku habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo nafaqada, haddii xataa waxaa lagu beero nafaqada in lagu sii daro, nooca nafaqe in lagu sii daro ay u baahan tahay ayaanu ogaan doonaa oo la wadaagi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Noqon doonta xog la hayo oo dalka meel kasta oo ka mid ah caradiisu waxay ku habboon tahay iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhiman la ogaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad analysiska waqti kooban oo fiican noosoo samaysaan insha Allahu tacaala, si dadka Soomaaliyeed ama beeraleyda Soomaaliyeed aan u siino xogta fatiran oo waxyaalaha ay caradooda ku habboon tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.